Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الطفيل بن عمرو الدوسي. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Suwarun min Xayaati Saxaaba. Darsigan waa darsigaynii saddexaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Maanta waxaa annaga leef noo ah ana ka taariikhaynaynaa Adufayl ibnu Camar Addows. Dufayl ibnu Camar kaana sayidan mudaacan, wuxuu ahaa nin sayid ah, nin la adiico oo warkiisa war aan la kor saarin buu ahaa. Wa kaana rajulan shaaciran min ashraafi alcarabi. Sidoo kale wuxuu ahaa nin gabaya ahna waa ah oo sooqyahan ah ayuu ah. Carabta ashraaftoodana waa ka mid ah Dufayl ibnu Camar Addows. Wuxuu yidhi Addufaylu, Dufayl, haadaa kandhe Addufaylu, Dufayl waa bidami da, Dufayl waa Addufaylu, haadaa kani Addufaylu, Dufayl waa oo damu daai wa fatxu lfaa wa sukuuni lyaa. Dufaylkoo ibnu Camrin, Camar inankiisa ah, Dufaylkoo Addowsiyu qabiilkiisa loo nisbeeyey waa. Allaahumma jcal lahu aayatan tuciinuhu calaa maa yanwi min alkhayr min ducaa'i rasuuli lahu sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma yaa Allahu Allahayow, ijcal yeel lahu Dufayl lahaantii aayatan karaamo u yeel. Aayadda karaamo ku macnaynanaya. Allaahuma yaa Allahu Allahayow, ijcal yeel lahu Dufayl lahaantii aayatan karaamo, karaamo u yeel, aayaddoo tuciinu yaa Rab hu Dufayl aada ugu kaalmaynaysid calaa maa ayiladii ladii korkiisa aada ugu kaalmaynaysid yanwiyi Dufeel uu niyeysanaayo min alkhayri, khayr xaggiina xaal uu ka ahaaday maayo, min ducaa'i rasuuli. Haadaa kani min ducaa'i rasuuli, rasuulka ducadiisa xaggiiyuu ka ahaaday, lahu lidufaylin, Dufayl lahaantiinane Waxa weeyaan uu u duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahow, Dufayl bnu Camar karaamo Ilaahay uu siibo." Waxa uu niyeysanayo, wuxuu niyeysanayo waa imaan doona, waa arki doona haa oo qeer ah. Ilaahayow, karaamadaas uu sii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Addufaylu, Dufayl, Dufaylkoo ibnu Camrin, Camar inankiisa ah, Dufaylkoo Addowsiyu qoladiisa loo nisbeeyey, sayidu qabiilati Dowsin, reer Dows qabiiladooda, qabiilada boqorkooda weeyaan. Sayidkoo filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdii ahaa. Wa shariifun weeyaan, mid sharaf leh, shariifkoo min ashraafil carabi, carabta ashraaftooda ka mid ah, ashraaftoo almarmuuqiina oo la fiirinaayo. Wa waaxidun waay mid, waaxidkoo min asxaabil muru'aati, gabanimada asxaabtooda xaggii ka ahaa, asxaabtoo almacduudiina oo la tiriyo. Laa tanzilu, ma degayso, lahu lidufaylin, Dufayl lahaantiisa xaal uu u sugnaaday, qidrun, digsi ma degaay, can naarin, dabka xaggiisa ma laga dejinaa. Walaa yuusadu lahu lidufaylin, Dufayl lahaantiisa xaaluu u sugnaaday, baabun, albaabna lama xiraayo, amaama daariqin, koo soo guuraynaya hortiisana albaab ma looga xiraa. Yudcimu Dufeel ala jaa'ica, midka gaajaysan ayuu quudinaa. Wa yu'amminu Dufeel alkhaa'ifa, ninka baqayana waa aamaangelinay. Wa yujiiru Dufeel almustajiira, midka meengelyada dalbayane waxa weeyaan waa meegangelinaa. Wa huwa Dufeel ilaa daalika, maca daalika madkuurka micii lala qabo, adiibun waa sogayahan, waa ariibun, waa mid caqli leh, labiibun waa mid dhugmo leh, wa shaacirun waa mid gabyaa ah, shaacirkaasoo murhaful xisi, dareenkiisa la afeeyey, shaacirkaasoo raqiiqu shucuuri, dareemadiisa ay jilcan yihiin. Shaaha haddana basiirun weeye, mid og, caliim waay macnaha, bixulwil bayaani ayilkalaam waay, hadalka kiisa mac nin og waayo Dufeyl. Wa murihi muril kalaam bayaani, kalaamka kiisa qaraarna kii og weeyaan. Xaytu meel ayuunu ku cilmin lahaa, yafcalu uu falaayo, fiihi Dufeyl fiigiisa, tafcalu dheh, ay falaysa, fiihi Dufeyl fiigiisa, alkelimatu kelimada, ficla sixri, ka ficli sixri, sixirka samayntiisa oo kale ay samaynayso weeyaan. Wuxuu yidhi Dufayl ibnu Camar Addows waa qabiilkiisa reer Dows boqorkoodii waa jaahiliyadu boqor u ah, haddana waa nin shariif ahoo carabta ashraaftooda oo indhaha lagu fiirinaayo mid ka mid ah weeyaan. Haddana dadka ashraafta ah oo saadada ah midkooda weeya Dufayl ibnu Camar, oo bicayni alixtiraam lagu fiirinayo macnaha. Waa mid haddane asxaabulmuru'aad, sharafyaaluhu iyo gownimada asxaabtooda ka mid ah, oo ayagana la tiriyo oo faraha lagu tiriyo. Wuxuu yidhi: laa tanzilu Lahu lidufaylina xaalay u sugnaatay qidrun dheri, dheri ma degayso can naarin, macnaha digsigiisa debka maba laga dejinayo. Maantaan wax lee la karinaya, macnaha 24-ka saac habeen iyo maalin digsigiisa dhulka la dhigi maayo, wax lee la karinaya. Taasa waxay ka tarjamaysaa tanaadnimo, nin dhaqaalo lehna waa ah. Taasa waxay ka tarjamaysaa inuu yahay nin saqaya, wax bixin badan oo sadaqo badan. Hebel debkiisa maba demayaba, jelmadkiisa ama digsigiisana debka ma laga dejinayo haddii la yidhaahdo, taas waxay ka tarjamaysaa saqaynimo iyo barwaaqo iyo nolol fiican ay ka tarjamaysaa. Macnaa maanta waxaa la karinayaa, digsigaana karaaya, waa la gedina, dadaa cunaaya, wahaakada, mid mid ka xiga. Haddana albaab Dufeyl u sugnaadayne lama xeraayo habeen iyo maalin. Nin guuraynayo habeen saqdhac socda xitaa albaabka u furan yahay. Saas waa Dufayl ibnu Camar waa ya albaabkiisane lama xeraynin Dufayl ibnu Camar Addows habeen iyo maalin. Waa iska gala, waxbaa la iska soo cuna, waa la iska soo baxaya. Dadka musaafiriinta way iska imaaneen, dadka habeen socotada ah, saasoo iska ahaa. Dufayl ibnu Camar wuxuu quudinayay ninka gaajaysan ayuu quudinaya, wuxuuna ammaangelinayay midka cabsanayana waa ammaangelinaya. Ninkii gaajo hayso, macnaha gaajada kuma uusan fiirsan jirin, dhacaam iyo cunti wax ku filan uu siin jiray. Ninka cabsanayo oo welwelayana waa ammaangelinaya. Ninkuu gacandhaafi kara male kowdhe, haa, culeyska iska fududay, anaa kuu joog, macna saasuu dhahaa. Wuxuuna magangelinayo Dufeer ninka magangelyada dalbaayo, waa magangelinaya ya. Waatii nabigu uu lahaa calayhi asalaatu wassalaam: "Khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaami idaa faqahu." Waatii nabigu uu lahaa calayhi salaam ya, kuwiina idinku doorsan jaahiliyada waa kuwiina idinku doorsan islaamka dhexdeeda. Ninkii jaahiligii buu wanaagsanaa kawar, hadduu islaamka qaatana waa kasii fiican, waa kasii fiican waa idaa faqihu, waatii uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dufayl ibnu Camar asoo intaasi kulunsaday, haddana waa nin oo soogayahan ah, waa oo ashcaarta Carabeed oo aad ooga dheereeya. Haddana ariibun labiibun dakiyun fadiinun uu ku fisiray, macnaha waa nin oo caaqil ahoo dhugmo badan, waa labiibun, mid dhugmo badan waa oo maskax leh. Qofku waxaa ron inuu ahaado nin labiib ah oo dhug badan inuu ahaado la rabo, oo durba wax fahmaayo, arrimaha kala qorsheyn kara inuu ahaado la doonaya. Haddana waa nin shaaciroo gabayaa oo dareenkiisa la afeeyey aan caadi ahayn, dareemadiisana ay jilcan yihiin. Haddana basiirun bimacnaa caliimun, mid og wa bixulwi lbayaan wa murihi muri lbayaan. Albayaan ay lkalaam, hadalka kiisa mac iyo kiisa qareerkan waa kala ogaa Dufayl ibnu Camar. Meel oo kelimada Dufayl fiigiisa ay ku samaynayso sixirka ficilkiisa kale ayuuna ku cilmi lahaa ya, xaysu meel ayuuna ku cilmi lahaa tafacalul kalimatu, kelimada ay samaynayso fiihi fii Dufaylin, Dufayl fiigiisa, ficla sixri ka ficli sixri waa mansuubun binasci alkhaafid waa ya sixirka samayntiisa oo kale ay samaynayso macnaha ayuu ogaa, saasuu yiri. Gaadara Dufaylu, Dufayl wuxuu ka tagay Manaasila qowmihi Dufeel qoomkiisa guryahoodiiyuu ka tagay. Fii Tihaamata, Tihaama dhexdeedana xaal ay ahaatay manaasisha. Mutawajihankiisoo qaabilay xaal uu yahay Dufeel ayuu tagay. Ilaa Makata, Maka intay ka ahnane ku soo jihaystay. Waa raxad siraaci ishir iska hor imaadkana xaal daa'iratun ay tahay midii wareeganayso bayna arasuuli, rasuulka beenkii ay ku wareeganayso, rasuulkoo alkariim salawaatullaahi, Ilaahay naxariisyaalihiisa, calayhi, rasuulka dushiisii ha ahaadaane, iyo wa kufaari Qurayshin, Quraysh gaaladooda waxa weeyaan beenkii ay ku wareeganayso. Kullun, mid walba oo Quraysh iyo rasuulka ka mid ah, yuriidu, kulliga wuxuu doonayaa, an yaksiba, kulliga, linafsihi, kulliga nafsadiisa lahantii, al ansaara, taageerayaal inuu u kasbuu doonaya. Wayajtadibu, kulliga waa soo jiidanayay, lixisbihi, kulliga jamaacadiisa, al acwaana, kuwa u kaalmeeyaan ay u soo jiidaa. Farasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh yadcuu, rasuulka, annaasa sooqada dadka u wacaay, dadka ayuu wacaay, lirabbihi, yacnii nabiga rabbigiisuuna ugu wacaay. Wa silaaxuhu, rasuulka hubkiisana xaal aliimaanu uu yahay, walxaqu, xaq uu yahay. Wa kufaaru Qurayshin, Quraysh gaaladooda, yuqaawimuun, kufaaru Quraysh waxay ka hortaagayeen, ay ka hortagayeen dacwada rasuulka wiciddiisa, bikulli silaaxin, hub kulligiisiina uga hortagayeen. Wayaqsiduuna Quraysh annaasa, dadka, wayasuduuna, yacni wayasuduuna Quraysh annaasa, dadka, canhu, canirasuuli, rasuulka xaggiisa waxa weeyaan ay ka jeedinayaan, bikulli wasiilatin ay uga jeedinayaan, gaarid kulligeed. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahullahu tacaala, Dufayl ibnu Camar Addows wuxuu ka tagay, uu ka dhaqaajiyey qoomkiisa manaadishu oo Tihaama ku taalay, wuxuuna u jihaystay magaalada Maka, xaggaasuu aaday. Macnaha xilligii marka Dufayl ibnu Camar oo asaga guryahooda uu ka tegayo oo magaalada Madiino Maka yacni uu aadayay, rasuulka iyo gaalada Qureysheedna hartan aad iyo aad u weynaa ka dhexeeya dhexdooda. Asagana hor uma hayninba arrinta ayada, macnaha iska hor imaadku dhagaxiisa, ayadoo markaasina ay tahay midii kacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo gaalada Qureysheed beenkoodiiyeyna ka kacday weeye, ay ka qaraxday. Macnaha mid walba oo rasuulka iyo gaalada Qureysheed ka mid ah wuxuu doonayaa inuu u kasbo mid walba nafsadiisa taageerayaal, wuxuuna u soo jiidayaa kulliga jamaacadiisa kuwa u kaalmeeyaan oo taageero ah, acwaana. Farasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, rasuulku waa wacayaa bulshada, rabbiyuuna ugu yeerayaa, hubkiisana waa iimaan, waa xaq. Gaaladii Qureysheed ayagana rasuulkay ka hortegayeen, dacwadii rasuulka ka hortegayeen, hub kulligiisiina uga hortegayeen ay ku joojin karaan arrinka asaga. Wayna jeedinayeen Quraysh gaaladooda dadka rasuulka xaggay ka jeedinayeen, wasiilo kulligeedina uga jeedinayeen. Saas wey. Wawajada Dufaylu, Dufayl wuxuu helay Nafsahu Dufeyl nafsadiisa ayuu helay. Yadkhulu xaal Dufeyl fii haadihi almacrakati, xarabada tanna dhexdeeda uu galaayo, calaa gayri uhbatin, diyaargarow la'aanna uu galaayo, taasuu nafsadiisa ku helay. Wayaquudu Dufeyl xaal uu dawaalanaayo khimaaraha macrakada moolkeeda can gayri qasdin, qasd la'aanna uu dhex dawaalanaya, taasuu nafsadiisa ku helay. Fa huwa Dufeyl lam yaqdam Dufeyl ilaa Makkata, Maka ma soo gelin, lihaadal garadi, danta tan uma soo gelin. Walaa khatara lahu lidufaylin, Dufeyl lahaantiisane ma dhibicin, yacni kuma dhibcin amru Muxammadin iyo wa Qurayshin, Muxamed iyo Quraysh amarkoodane qalbigiisa kuma dhibcin. Qabla daalikane ugama dhibcin, calaa baalin calaa qalbin, qalbi korkiisana ugama dhibcin. Wa min hunaa halkaana kaanat lidufaylin, lidufayli, Dufayl lahaantiisa ay u ahaatay, Dufaylkoo ibni Camrin Addowsiy, maca haada siraaci, iska hor imaadka kana miciisa, xikaayatan ayaa u ahaatay sheeko, xikaayadoo laa tunsaa aan la hilmaamaynin. Falnastamic anaga ilayha xikaayada aan dhegaysano, fa innahaa xikaayada min garaa'ibil qisasi, qisooyinka qaraa'ibtooda xaggii kuwooda qariibka ah xaggii ka ahaa. Xadasa Dufaylu, Dufayl ayaa sheekeeyey. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: qadamtu aniga, qadimtune aniga Makata aan soo galay. Famaa in ra'aanii saadatu Qurayshin, Quraysh madaxdooda ima aysan arkin, xataa aqbaluu, ilaa iga soo qaabileen, calaya korkayga. Fataraxabuu, faraxabuu dheh, saadatu Quraysh way soo dhoweeyeen, bii anigay ii soo dhoweeyeen, akrama tarxiibin, soo dhoweyn tan ugu karaamado badan. Wa anziluunii, saadadii waxay i dejiyeen, fiihim fiigooda, acaza mansilin, mansilkan ugu sharafta badanay i dejiyeen. Suma ijtamaca ilaya, ani waxaa ii soo kulmeen saadatum Quraysh madaxdoodii wa kubaraa'uhum, Quraysh kuwooda waaweyn. Waqaaluu saadatu Quraysh wa kubaradii waxay yidhaahdeen: yaa Dufaylu, Dufaylu hoy, innaka adiga qad qadimta bilaadanaa, bilaadaana aa soo gashay, waa laxaal aad bilaadayna soo gashay, haada arajulu, rajulkan, alladii rajulkaasoo yazcumu sheeganaya rajulka annahu rajulka nabiyun nabi inuu yahay, qad afsada rajulkan amranaa, amarka inuu fasahaadiyey, wamasaqa rajulka shamlanaa, kulanka nagana waa uu kala jeexay, washatata rajulkan jamaacatanaa, jamaacadaanana waa kala tejiyey. Wa naxnu anaga haddaan Quraysh nahay, innamaa wax kale ma aha, naqshaa waan baqaynaa, an yaxilla bika adiga inuu kugu degan ka baqaynaa, wa bizacaamatika adiga madaxtinimadaadana uu ku dego, zacaamadu fii qowmika qoomkaaga dhexdiisa ahaad, maa ayiladii ladii inuu ku degan ka baqaynaa, qad xalla degay waada maaga binaa anaga nugu degay. Sidaa daraaddeed falaa tukallim adiga arrajula hala hadlin, walaa tasmacanna minhu min arrajuli shay-anna ha ka dhegaysanin, fa inna lahu rajulka qowlan uu leeyahay hadal, qowlkoo ka sixri, sixir oo kale ah, yufariqu rajulka bayna alwaladi waladka iyo wa abiihi, waladka aabbihiisuu kala geynayaa, wa bayna alakhi walaal iyo wa aqiihi aqa walaalkiisa beenkii uu kala geynayaa, wa bayna azawjati iyo wa zawjiha, zawjadii zawjkeeduna waa kala geynayaa ninkan. Qaala Dufaylu wuxuu yidhi: fa wallaahi ilaahan ku dhaartaye, maa zaaluu saadata Quraysh bii aniga igama zuulin, yacni yaqusuuna saadatu Quraysh calaya dushayda min garaa'ibi akhbaarihi, rasuulka akhbaartiisa cajaa'ibteeda inay iiga qisoonayaan, wayukhawifuunanii saadatu Quraysh inay cabsi gelinayaan kama aysan zuulin, calaa nafsii nafsadeeda igu cabsi gelinayaan, wa qowmii wa calaa qowmi igu cabsi gelinayaan, bicajaa'ibi afcaalihi, rasuulka afcaasha cajaa'ibta igu cabsi gelinayaan.
Xataa ajmactu, ilaa aan ka go'aansaday, aan ka kulmiyey, amrii, amarkayga, calaa allaa qataraba minhu min arasuuli, inaanana u dhowaanin, wa allaa ukallimahu, rasuulka inaanan la hadlin, oo asmaca minhu min arasuuli shayan ba aan ka dhegaysaninba. Walamaa gadowtu ila almasjidi, markaan aniga u kalahay lidawaafi, liajli dawaafi, dawaaf daraaddii markaan ugu kalahay, bilkacbatina la dhawaafo, watabaruki, barakaysiiyow aan u kalahay, biasnaamihaa, Kacbada asnaamteeda la barakaysto, allatii asnaamtoo kunnaa anaga aan ahaynay ilayhaa asnaamta xaggeeda naxuju kuwa u xajiyaan, wa iyaahaa asnaamta iyadane nucadimu annaga wan weynaynaynay. Xashawtu, aniga waan cuway, fii udanaya, labadeeda dhigood, qudnan, suufgeed ayaan ku cuway, khawfan liajli khawfin, cabsi daraadiyan ugu cuway, min allaa yulaamida samci, maqalkayga, shay-un inuu taabto, inuusan taabanin daraaddii, shaygoo min qowli Muxammadin ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Laakinii aniga maa in dakhaltu almasjida, masjidka ma aanan gelin, xataa wajadtu rasuulka ilaa aan ka helay qaa'iman, xaal uu yahay rasuulkii taagan, yusallii, xaal uu yahay rasuulkii dukanaaya, cinda alkacbati ku dukanayay, salaatanna dukanayay, salaadoo hayra salaatina, salaadayna aan ahayn wa. Wayatacaabadu, rasuulka uu cibaado falanaayo, cibaadatan uu cibaado falanaayo, cibaadadaasoo hayra cibaadatina, anaga cibaadadayna aan ahayn. Fa asraa mandaruhu, rasuulka filsamkiisiiya aniga i khafaalayuu yidhi. Wahadadnii, waxaa i lushay, cibaadatuhu, rasuulka cibaadadiisa. Wawajadtu nafsii, nafsadeyda yaan helay, adnuu xaalan dhowaanayo, minhu min arasuuli shay-an fa shay-an, tartiib tartiib in ugu dhowaana isku helay, calaa gayri qasdin, qasad la'aan aan u dhowaanayo, qasadkoo minii xaggayga ka ahaaday la'aan, xataa asbaxtu, ilaa aan ka ahaaday, makaanan soo qadar boos, makaankoo qariiban dhow, minhu min arasuulin u dhowaa. Waaballaahu, ilaahayna waa diiday, subxaanahu wa tacaala, daalika, ilaahay waa diiday, ilaa an yasila ilaa samci, maqalkayga xaggii, bacdun inuu gaaro, bacdu bacdigoo mimaa maladii bacdu inuu gaaro, mimaa maladiina ka ahad yaquulu rasuulku uu dhahaayo. Fa samictu aniga kalaaman aan maqlay, kalaamkoo xasanan wanaagsan. Wa qultu, waxaan fii nafsii, fii qalbi waxaan ka dhahay: Takiladka ummuka ya Dufaylu, innaka larajulun labiibun shaacirun, wamaa yakfaa calayka alxasanu min alqabiix, famaa yamnacuka min an tasmaca min arrajuli maa yaquul. Saan dhahayo: Fain kaana aladii ya'tii bihi xasanan qabiltah, wain kaana aladii ya'tii bihi qabiixan taraktah. Saasaan dhahayo. Takiladka ummuka, hooyada ha ku weyso, ya Dufaylu, Dufaylow. Ina arajula, innaka adiga dheh Dufaylow, la rajulun rajul ayaa tahay, rajulkoo labiibun caqli leh, rajulkoo shaacirun gabyaa ah. Wamaa yakfaa ma qarsoonaya calayka korkaaga alxasanu midka wanaagsan min alkhabiixi kan xun xaggiisa ma kaaga qarsoomaayo. Famaa yamnacuka maxaa kuu diidaay an tasmaca inaad adiga maqasho min arajuli aad ka maqasho maa aad ka maqasho yaquulu rajulku uu dhahaa. Fa in kaana alladii kii haddii uu ahaaday ya'tii rajulka bihi ladiiga uu la imaanaayo xasanan haddii uu ahaada mid wanaagsan qabilta adigu ladiiga waa aad aqbalaysaa. Wa in kaana hadduu ahaada ladiiga qabiixan mid xunna taragta adiga hu qabiixi waa aad ka tegaysaa. Saasaan isdhahay buu yiri. Wuxuu yidhi mualifka raximahullahu tacaala, Dufayl ibnu Camar wuxuu yidhi aniga nafsadeydan helay buu yidhi, anigoo galayo dagaalkan, anigoo dhexgalayo aan nafsadeyda ku helay diyaargarow la'aan, anigoo dawaalanayo macrakadan moolkeeda khasad la'aan.
Taasaa isku helay buu yidhi Dufayl ibnu Camar Addawsi. Wuxuu yacni asaga ma soo galin magaalada Maka, dantan uma soo galin oo rasuulka iyo Quraysh dhexdooda ka taagan. Xataa Dufayl ibnu Camar markuu asaga magaalada Maka imaanaya xilliga, rasuulka iyo Qurayshba waxa u dhaxeeyo asaga waxa weeyaan qalbigiisa kuma uusan dhibcin. Halkaa laga bilaabo marka Dufayl ibnu Camar Addowsi waxa u ahaatay iska hor imaadka miciisa sheeko ah u ahaatay oo aan la hilmaami karin. Mu'alifku wuxuu yidhi, anaga aan dhegaysano sheekada iyada ah Dufayl ibnu Camar xaggiisa aan ka dhegaysano, asaaba ka sheekey nafsadiisaba. Ileen waxaa la yidhaahdaa qisada ninkii u dhacday inuu kaaga sheekeeyo aaroon, qof kale inuu kaaga sheekeeyo roonasho badanta. Waxa qofkay u dhaceen asigaa ka sheekeen og weeyaan. Marka asigaa ka sheekeynaya qisada, marka qisooyinka kuwooda yaabka leh ayay ka mid tahay ayada, isagaan ka dhagaysan. Dufayl ibnu Camar wuxuu yacni ayaa sheekeeyey, wuxuu yidhi Dufayl, aniga magaalada Makaan soo galay buu yidhi. Magaalada Maka markaan soo galay, abeennada magaalada cagta aan soo saaraybo, Quraysh madaxdoodii ay arkeen buu yidhi. Markay ii arkeen, way isoo wada qaabileen buu yidhi, way isoo dhoweeyeen, si wacan ayay isoo dhoweeyeen, meel fiicanna way i dejiyeen, way ii fadhiisiyeen. Kadib wuxuu yidhi, waxaa ii kulmeen buu yidhi Quraysh madaxdooda iyo kuwooda duqowda oho waaweyn ayaa ii wada kulmeen. Markaasa saadadii waxay yidhaahdeen, Dufaylow, adiga bilaadayna ayaad soo gashay oo Maka ah, ninka kan oo nabadnimada sheeganayane nabiga ula jeedaa, annaga amarkayna waa fasahaadiyey, ijtimaacaynana waa uu kala tajiyey, jamaacadaynane yacni wuu jeexjeexay, waa ijtimaacaynane wuu jeexjeexay, jamaacadaynana waa kala tajiyey. Anaga haddaan Quraysh nahay, Dufaylow, adiyaan kuu cabsanaynaa anaga inuu kugu digo adiga iyo madaxtinimadaadaba iyo qoomkaaga waxa anaga nagu degayoo kale, oo idinkana amarkiina uu fasahaado, ijtimaaciina uu kala jeexjeexmo, jamaacadiina ay kala tagto, tii anaga nagu dhacdo oo kale inay niigu dhacdan ka cabsanaynaa anaga. Sidaa daraaddeed talanku siinayna Dufaylow, ninkan nawnimada sheeganayo adiga hala hadle, xaggiisana waxba ha ka dhagaysan. Maxaa dhacay? Hadal oo sixir oo kale uu ninkan ku hadlaya uu leeyahay, wuxuu kala geynayaa ninka iyo wiilkiis, aabbaha iyo wiilkiis, walaalka iyo walaalkiisa waa kala geynaya, naagta iyo ninkan waa kala geynaya. Hadal noocaasoo dadka saas uu kala furfuraayo ayuu ninkan sidaa daraaddeed aabiisu kala geynaya.
Iyo
Waxay ku kala tagayaan sixir ma ahane, wax kalena ma ahane, mabda ay ku kala tagayaan. Mabda mathalan aabbaha iyo wiilkiisa, mathalan wiilkiia soo islaamaya, aabbaha gaal u ah. Haddii marka wiilku uu soo islaamo, aabbaha gaal uu yahay, ya aabbaha marka wiilkiisa ma rabaanayo. Marka wiilkana aabbihiisa hadduu gaalnimada uu kasoo noqon waayo, isna ma rabaanayo. Way ku kala tagayaan. Mabda'a kala geynaya, mabda ayaa kala geynaya. Tanay ku kala tagayaan inay tilmaamayaan sidaa weeyaan. Walaalka iyo walaalkiina sidoo kale weeyaan. Labada walaala mid baa soo islaamaya, midna gaal weeyaan. Midka gaalka ahaa midka muslimka ma rabo, midka muslimkana midka gaalka ma rabo. Saasay ku kala tagaan. Mabda'a kala geynaa, ya mabda'a kala geynaa. Ninkii naagtiina sidoo kale leewa, naagtaas soo islaamayso ama ninkaas soo islaamaya. Ninkan soo islaamiya naagtiisa gaal hadday tahay oo iyadii marka islaamnimada qaadan weyso, ma rabaanayo.
Ayada ninkeeda haddiiba islaamka uu qaato, iidin ma rabaanayso. Marka waa lagu kala tagayaa. Ya, waxay tilmaamaan saas waaye mooyaane wax kale ma. Ya, mabda'a kala geenaya. Mabda'a sidiisaba waa cajiib. Ya, mabda'a sidiisaba waa cajiib. Hadda ninka sunniga oo kale iyo ninka bidciga ah markii loo fiiriyo, ninka sunniga ma jecla midka bidciga oo wahaabiga ah, ma jeclaanayo, marba ma jeclaanayo. Kan wahaabiga isagana sidoo kale ya. Maxaa lagu kala tagay marka? Mabda'a lagu kala tagay waa, ya, iyo caqiidaa lagu kala tagay waa. Marka Dufayl ibnu Camar wuxuu yidhi, Ilaahan ku dhaartay, igama aysan zuulin buu yidhi Quraysh madaxdooda inay ii qisoonayaan rasuulka akhbaartiisa cajaa'ibyaasheeda, inay ii qisoonayaan kama aysan zuulin, ayna aniinay cabsi gelinayaan nafsadayda iyo qoomkii. Rasuulku afcaashiisa yaabyadeeda ayuu cabsi gelinayaa, ilaan go'aanba ka qaatay uu yidhi, oo aniga aan ka kulmiyey, micnuhu aan ka go'aansay macnaha inaanba aniga rasuulka xaggiisanba u dhowaaninba, aana la hadlin, aanana ka maqlin shay. Aroorta waayiga markuu bariyey, waxaan u kalhib buu yidhi masjidkan u kalhibi, masjidulxaraamka waa aan u kalhibi inaan Kacbada soo dhawaafo ahaan, oon aniga Kacbadu asnaamta ku jirta aan u soo barakaysto, aan u kalahay buu yidhi. Waa aroortii. Asnaamtu aniga berigii horeba anba u xajinayninba, ya, oo asnaamta anaga aan weynaynayni wa iyahaane nucadimu aan weynaynayni waa dhegahaygi. Markaasaa waxaan ku cubay buu yidhi sufgeed, xashawtu fii udunaya jambaya nooceedoo kale waa sufgeedan ku cubay buu yidhi. Waxaan usuubinaa arrinka asaga dhegtayda inuusan ku dhicin shay oo rasuulka hadalkiisa ah. Waa noocaas, dhigaha waan cuyo yidhi, inaan waxba maqlin macnaha. Markaasaa wuxuu yidhi, aniga masjidka ma aanan gelin buu yidhi. Haddii aan galayba waxaanba helayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waaba taagan yahay, salaaduu dukanaya, Kacbada agteeda uu ku dukanaya, salaad aad u macaan badan oo salaada anaga aan dukanayn oo jacburka ah aan ahayn uu dukanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waana cibaado falanaya, cibaado oo anaga cibaadaysigayna oo kale aan ahayn. Ayaa sanad markay caabudan waxay dhahaan, mogtaada gaalada saasay dhahayaan, sanamka hortiisa la tagaya. Rasuulka cibaadadiisa taas way ka duwanta ya, rasuulka cibaadadiisa taa way ka duwanta. Maxaa ninka sanamka caabudayo waa imaanaya, jilbaha dhulka ku dhiga macnaha, jilbahu ku istaagaya, asagoo le ilaahiisu caabudoyaa, ilaahigiisu caabudaya. Waanima jaahiliin oo ayaa dara ku dhacday waa. Marka rasuulka cibaadada uu suubinayana taa wayba ka duwan tahaba, taa way ka duwan tahay. Saasaan ku arkay uu yidhi rasuulka filsamkiisa i khafaaliy uu yidhi. Marka ya waxaa aniga ilushay oo i gilgishay cibaadada rasuulka uu suubinayo, ya nafsadeedan helay buu yidhi nabiga inaan u dhowaanayo tartiib tartiib, anigoo uga talgelininba, ilaa aan ka aaday meel asiga u dhow, ilaa aan ka aaday. Ilaahay wuxuu yidhi waa diidin buu yidhi ilaa aniga inaan maqlo waxa rasuulku uu dhahayo wax ka mid ah. Ha ka maqlin dhen mugdayga, ha wax baa ka maqlin, waxa ka dhegaysanay dhen mugd. Ilaahayna waa diiday waxay iyaga sheegeen waa waaballaahu dalika almadkuuri. Ilaahay waa diiday ilaa an yasila ilaa samci bacdu mima yaquuluhu. Waxaan maqliyuu yidhi kalaam oo aad u wanaagsan, waa Qur-aankii. Nafsadeeda waxaan ka dhahay buu yidhi marka War Dufaylow, hooyadaa ha gablantee, yaa niyow, adiga waxaa tahay, Dufaylow, nin caqli leh aad tahay oo haddane shaacir ahoo gabayaa ah. Shucaaradana dadka la toomaahane way ka dhugmo badan yihiin, saasaa la yidhaahdaa. Dadka shucarada ah dadka kale way ka dhugmo badan yihiin, wax badan ayagay og yihiin oo dadka kale aynan ogeyn aa jira oo xaqaa'iq ah. Marka adiga niyow kaama qarsoomaayo wax wanaagsan, wax xun ma kaaga qarsoomaayo. Wax wanaagsanna waa taqaanaa, wax xunna waa taqaanaa. Marka suuragal maaha ninkan agtiisa ha tagin, waxba ha ka dhegaysanin, waxba ha ka urinin, indhaha hataa ha ku fiirinin, waxay kugu akhriyeen been waa. Saasaan isdhahay buu yidhi. Aniga waan dhegaysanaa, waan maqlaa, waa fiirinaa, ya wixii fiicanna waan qaadanaa, wixii xunna waan ka tagaa. Go'aan noocaasaan qaato uu yidhi. Maxaa kuu diidayo, Dufaylow, rajulkan xaggiisa inaad adiga ka maqasho wuxuu dhahaay? Ya wuxuu dhaqaya maqal, dhegaha suufka aad gelisay macquul ma suufka bixi, dhegayso, saasaan dhahay uu yidhi. Haddii uu yahay wax uu la imaanayo waxa weeyaan wax wanaagsan, wanaag waad aqbalaysaa. Haddii uu yahay wax qabiixoo foolxunna waad ka tegaysaa. Intaas ka badan may ahayd, intaas ka badan ma ah. Marka dhegaha suuf geli, wixii suufka ooga khataartayaaba qalad eh, saasaan isdhahay yiri. Markaan ya wuxuu sheegaya dhegayso, wanaaga wanaag hadduu yahay qaado, hadduu wax xumayana ka tag. Go'aankaasaan qaatay uu yiri. Qaala Dufaylu dheh, Dufayl waxaan dhahayo wuxuu yidhi, qaala Dufayl wuxuu yidhi, uma makastu, waa aan nagaaday buu yidhi Dufayl ibnu Camar, xata insarafa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu ka gadoomay qarankiidii ilaa beytihi, rasuulka gurigiisa ilaa uu u gadoomay. Fatabictuhu, rasuulkii yaan raacay, xataa idaa dakhala rasuulka daarahu, rasuulka gurigiisa markuu galay, dakhaltu calayhi, cala arasuuli waa ugu dulgalay uu yidhi. Faqultu, waxaan dhahay, yaa Muxamadu, Muxamadow, inna qowmaka, qoomkaaga, qad qaaluu, qoomku waxay yidhaahdeen, lii aniga, canka xaggaaga, kada wa kada wa kada ay ii yidhaahdeen, kada kada wa kada. Fa wallaahi, ilaahan ku dhaartay ee maa barixu, qoomka kama zuulin, yukhawifuunanii, inay ii cabsi gelinayaan, min amrika, amarka ay ugu cabsi gelinayaan, xataa sadadtu, ilaa aniga aan ka duuday, udunaya, labadeyda dhigood, biqudnin, suufan ugu duuday buu yidhi, suuf aan ku duugay buu yidhi, li'allaa asmaca qowlaka, hadalkaas si aan u maqlin ahaan. Uma aballaahu daalika, ilaahayna kaa waa diiday, ilaa an yusmicanii, ilaahay shiin inuu i maqashiiyo mooyaane, shaygoo minhu min alqowli ka ah, min qowlika ka ahaa. Fawajadtu, qoolkii yan helay, xasanan, mid wanaagsan xaal uu yahay. Fa acrid, bandhig, Muxamedow, calaya, dusheeda, amraka, amarkaaga ii bandhig, xaqiiqada ii sharax, saasan dhahay. Facarada nabiga sala allahu calayhi wasalam calaya, dusheeda, amro, rasuulka amarkiisii ii bandhigay. Wa qara'a rasuulka lii aniga suurata alikhlaasi waalfalaq, qul huwalla iyo birabilfalaq ii aqriyay buu yidhi. Fawallaahi, ilaahan ku dhaartaye, maa samictu qowlan, ma maqlin qowlkoo axsana, wanaag badan, min qowlihi, rasuulka qowlkiisa xaggiina ka wanaag badan. Walaa ra'aytu amranna, ma arkin amarko acdala, dhexdhexaada, min amri rasuulka amarkiisa xaggiina ka dhexdhexaadnimo badan. Cinda daalika, arrinkaa agti, basadtu yadii, gacantaydan fidiyey, lahu, lirasuuli yan u fidiyey. Wa shahidtu, waxaan qiray, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah, wa dakhaltu fi lislaam. Annahu shanii laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahaanin aan qiray ila Allahu, ilaahay mooyaano, wa anna Muxammadan, nabigii la mahad badiyeyne, rasuulullaahi inuu yahay ayaan qiray. Soco dhacday, soco doon cashirkaaga. Wa dakhaltu fi lislaamina, waa aan galay buu yidhi. Yaa islaamkiina waan galay buu Dufayl ibnu Camar Addows. Qaala Dufaylu wuxuu yidhi, Uma aqamtu, waan nigaaday, fii Makkata zamanan aan ku nigaaday, zamankoo tacallamtu fiihi fi zamani umuura alislaami aan bartay. Wa xafidtu minhu fiihi dhe fi zamani maa ay ladii aan xifdiyey. Tayasara sahlnaaday waada maaga lii aniga ii sahlnaaday min alqur'aani xaal uu ka ahaaday maaga. Walamaa cadamtu markaan go'aansaday cala alcawdati laabash ilaa qowmiina aan u laab, qultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii aniga imru'un qof ayaan ahay, imra'aasoo mudaacun la taageeraayo, fii cashiiratii qaraabadeeda dhexdeeda liigu taageeraya oo liigu adiicaya. Wa ana anigana raajicun ayaana mid laabanaya ilayhim cashiiradan u laabanaya. Wadaaciihim cashiirada midkii wacaya ayaan ahay ilallaahi ilal islaami, ilaa diinil islaami, islaamka diinkiisa intay ka ah midkii ugu wacaya ayaan ahay. Fadcu bari Allaaha bari an yajcala Alle lii aniga aayatan karaamo inuu ii yeelo, karaamadaasoo takuunu lii, takuunu ahaanaysa aayadda lii aniga cawnan kaalmo ii ahaanayso, fii maa ay ladii dhexdiisa iigu ahaanayso adcuu aniga hum cashiirada ilayhi maagaan oogu wacaayo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahumma ijcal lahu aayatan buu yidhi. Allaahumma yaa Allaahu Allaheeyow, ijcal Ilaahayow yeel lahu rasuulka aayatan karaamo u yeel buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fakharajtu waan baxay buu yidhi Dufeel ilaa qowmii yaan u baxay, xataa idaa kuntu ani markaan ahaaday fii mawdicin boos, mawdicaasoo mushrifin ee koreeyo calaa manaasilihim qomka manaadishooda ka koreeyo, waqaca nuurun nuur ayaa dhacay, nuurkoo fii maa ay ladii ladiigii makaan dhexdiisa ahaaday, bayna caynaya labadeeda indhibeenkooda ahaaday, nuurkoo mislul misbaaxi faynuus oo kale ah. Faqultu waxaan dhahay: allaahumma yaa Allaahu Allaheeyow, ijcalhu nuurkan yeel fii gayri wejhi wejigii meel aan ahayn yeel, fa innii aniga akhshaa waan cabsanayaa an yadunnuu qomka inay maleeyaan annahaa aayaddan cuquubatun inay tahay, cuquubadaasoo waqacad dhacday fii wejhi ku dhacday limufaaraqati diinihim, liajli mufaaraqati diinihim qomka diinkooda faaruqitaankeeda daraaddiina u dhacday taa inay maleeyaanaan ka cabsanaya. Fataxawala nuuru nuurkii waa wareegay, fawaqaca nuurkii fii ra'si sawdii suunkayga ama karbaashkayga madaxiisa korkiiyuu ku dhacay. Fajacala annaasu dadkii waxay bilaabeen yataraa'awna inay istutusinayaan daalika nuura istutusinayaan, nuurkoo fii sawdii karbaashkayga dhexdii ahaaday, nuurkoo kal qindiile faanuus la mid ah, qindiilkoo almucallaqi la xiray, walxaal ana anigana ahbidu aan hoowanaayo ilayhim qomkan u hoowanaayo min asaniya dalcadda xaggeedan ooga hoowanaayo. Falamaa nasaltu ataanii abii. Wuxuu yidhi sheekha raximahullahu tacaala, Dufayl ibnu Camar wuxuu yidhi: ani wan nagaaday yidhi ilaa uu rasuulka ka gadoomaya nagaaday, gurigiisana uu u gadoomay.
Ibnu Camar wuxuu yidhi, waan nagaadiyuu yidhi. Rasuulka markuu gadoomay oo salaaduu ka baxay, gurigiisa uu aaday, rasuulka ayaan raacay calayhi salaam, raadkiisan dabagalay, macnaha waa dabagalay. Rasuulka gurigiisa markuu galay oo uga dabagalay wey. Markaasaa waxaan dhahay, Muxamedow, amarkaaga ii bandhig, qoomkaaga waxaasi iyo waxaasi iyo waxaasay anigu xaggaaga iga yidhaahdeen. Ilaahan ku dhaartay buu yidhi, qoomka igamaysan zuulin inay ugu cabsi gelinayaan adiga amarkaaga, ilaa dhegahayga aniga suufgeed aan ku daboolay, aan ku cugay, si aan hadalkaaga aan u maqlin ahaan. Ilaahayna waa diiday subxaanahu wa tacaalaa ilaa inuu Ilaahay i maqashiiyo hadalkaaga wax ka mid ah mooyaane. Qoolkiyaana helay asigoo wanaagsan. Sidaa daraaddeed amarkaaga ii bandhigo, xaqiiqada jirto ii sharxan dhahi buu yidhi. Rasuulka markaasa amarkiisuu ii bandhigay buu yidhi. Suuratul Ikhlaas iyo Suuratul Falaq ayuuna ii akhriyey. Ilaahan ku dhaartay buu yidhi Dufayl ibnu Camar, hadal ka wanaag badan hore ma aanan u maqlin uu yidhi, oo rasuulka hadalkiis wax kawana hore ma aanan u maqlin buu yidhi. Amarna ma arkin uu yidhi oo dhadhaxaada rasuulka amarkiisa xaggeena ka dhadhaxaadnimo badan. Sidaa daraaddeed marka cinda daalika arrinka agtii dheh gacnahayga ayaan fidiyey oo rasuulkan u taagay, waxaana qiray ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Islaamkiina waa aan galay. Dufayl ibnu Camar wuxuu yidhi marka islaamka markaan qaatay kadib, Ilaaha khayr ula doonay subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka uu ula doono, Ilaahay laabtiisa wuxuu ku sharxaa oo Ilaahay khayr ula doonay, yacni islaamku uu laabtiisa Ilaahay ku sharxaa subxaanahu wa tacaala. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, wuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadib buu yidhi magaalada Madiino ayaan iskaga nagaaday zaman oo aniga aan bartay islaamka umuurihiis, waana xifdiyey wixii aniga ii fududaaday oo Qur-aanka ka mid ah waa xifdiyey buu yidhi. Markaan go'aansay marka aniga inaan laabto qoomkaygan u laabto, waxaan rasuulku u dhahay, rasuulka Ilaahayow, aniga qof la adiicaayo ayaan ah, qaraawadeyda cashiirada aad bay aniga warkayga u maqlaan, xaggoodana u laaba rabaa, waana wacayaa islaamkana ugu wacayaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay iituu, Ilaahay inuu i siiyo karaamo aniga ii ahaanayso kaalmo, waxa ayagana ugu wacaya si ay kaalmo igu noqoto. Rasuulka markaasaa Ilaahayuu baryey. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahayow, Dufayl ibnu Camar Ilaahayow karaamo sii, saasuu yidhi. Markaas waan baxay buu Dufayl ibnu Camar, qoomkaygan aaday buu yidhi. Markaan ahaaday boos oo koreeyo guryahayna ka koreeyo qoomka guryahooda ka kore markaan ahaaday oon guryahan u dhow ay ii muuqdaan, nuuraa dhacay buu yidhi. Nuurkaas wuxuu ku soo dhacay labadeeda indhabeenkooda, sujuudka booskiisa mo ayaa nuur ku soo dhacay uu yidhi, aad umalaynayso faynuus nuuriisoo kale. Markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, Ilaahayow, nuurkaani wejigii meel aan ahayn yeel, waan cabsanayaaho nuurkan wejiga Ilaahayow inay u maleeyaan cuquubo qoomkeyga oo aniga igu dhacday diinkooda markaan faaruqay, taas inay maleeyaan aan ka cabsanayaaho, rasuulka Ilaahayow, meel aan wejiga ahayn ii yeelan dhahay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi nuurkii waa wareegay, suunkayga madaxiisa uu ku dhacay uu yidhi, suunka dhexda ugu xir uu ku dhacay. Dadka marka waxay bilaabeen inay istusinayaan nuurkii asaga ah oo karbaashkayga ku sugnaa, ood u malayso faynuus oo kale oo la laadlaadiyay. Anina waan sii hoobanaya yidhi oo qoomka xaggan usii hoobanaya, dalcaddan kasii daadegaya.
Saasuu Dufayl ibnu Camar Addows. Falamaa nazaltu dheh, markaan degay oo min athaniyati waay, dalcadda xaggeeda markaan ka degay, ataanii abi, aabbahayga ii yimid buu yidhi. Waa odaygii Camar ah. Wa kaana aabbe wuxuu ahaa buu yidhi shiiqan, oday shiiqoo kabiiran oo weyn. Faqultu waxaan dhahay: ilayka canii, iga tag aabbow, yaa aabbati, aabbow, iddaa iga tag, iga fogow. Falastu aniga ma ahaanin, minka kama ahaanin, walasta adigana minii igama ahaanin. Qaala abkii wuxuu yidhi: walima sababku muxuu yaa bunay? Qultu waxaan dhahay Dufeel: laqad aslamtu, ani waan islaamay, wataabactu diina Muxamadinna waa aan raacay sala Allahu calayhi wasalam dhahay buu yidhi. Qaala aabe wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilyarowgaygiiyow, diinii aniga diinkayga diinuka diinkaaga waa. Faqultu waxaan dhahay: idhab tag aabbow, waqtasil, adiga soo qubays, wadahir hiyaabaka, dhararkaagana soo nadiifi, tuma tacaala, kadibna ii imow, xataa ucallimaka, kay ucallimaka, si aan kuu bara, maa ay ladii cullimtu, aniga laysoo baray. Fadahaba aabba waa dhaqaajiyey, faqtasala aabba waa qubays, wadahara aabba hiyaabow, dhararkiisana wuu tahiriyey. Tuma jaa aabba waa yimid. Facaraltu calayhi, aabba dushiisa alislaaman u bandhigay. Fa aslama, aabba waa islaamay. Uma jaa'at zawjatii, zawjadeeda ii timaadin buu yidhi. Faqultu waxaan dhahay: ilayka canii, iga fogow, falastu aniga minka kamihi, walasti adigana minii igama tihid. Qaala zawjadu waxay tiri: walima sababu, sababku muxuu yahay yaab waaye? Biabii anta wa ummi, hooyaday aabbahaygaan kugu furanayaahe, eena maxaa dhacay? Faqultu waxaan dhahay buu yidhi: faraqa baynii iyo wa baynaki, ani adiga beenkeyna waxaana kala geeyey alislaamu aana kala geeyey. Faqad aslamtu, aniga waan islaamay, wataabactu diina Muxamedina waa raacay sala Allahu calayhi wasalam. Qaalad zawjadu waxay tidhi: fa diinii, aniga diinkayga, diinuka diinkaaga waaye. Saasay ku tiri yidhi. Fadhabii tag, fatadaharii, adiga soo tahaaro qaado, min maa'i dishara, sanamka dishara la yidhaahdo biyihiisa xaggiisa adiga kusoo tahaaro qaado. Wadushara, dushara sanamun, sanam waa sanamkoo lidowsin u sugnaa, sanamkoo xawlahu, yacni xawlahu dheh, sanamka gaararkiisa ayuu ahaaday maa'un biyo, maa oo yahbidu maa ka soo daadanaayo min aljabali, buurka xaggiisa ka soo daadanaayo. Faqaalad waxay tidhi zawjada: biabii anta wa ummi, hooyaday aabbaheeyaan kugu furanayaae, atakhshaa ma cabsanaysiido Dufaylow cala sibyati, carruurta yaryar ma uga cabsanaysiido, shay-an ma uga cabsanaysiido, shaygoo min dishara, sanamka dishara xaggiisa ka ahaa wad? Faqultu waxaan dhahay Dufeel haddaan ahay: tabban halaagaa laka adig kuu sugnaaday, walidisharaana u sugnaaday. Qultu waxaan dhahay, qultu laki, adi waxaan kuu dhahay: idhabii tag, waqtasilii soo quweyso, hunaaka halkaa makaanan ku soo quweyso, makaankoo baciidan fog, can innaasi ka fog. Wa ana anigana laaminun ayaan mid lamaanaya laka adi kuu lamaanaayo allaa yafacala haadal xajaru, dhagaxaan xajarku al asamu oo dhagoolaha ah, shay-an inuusan samaynin. Thumma fadahabad dheh, zawjadii way tagtay, faaqta zawjadu way soo quwaysatay. Thumma jaa'at zawjadu way timid. Facaradtu calayhaa zawjada dusha alislaaman u bandhigay. Fa aslamad zawjada way soo islaamtay. Thumma dacowtu aniga Dowsan ayaan u wacay. Fa abda'uu Dows calaya dusheeda way ka soo daaheen, ilaa Abaa Hurayrata, Abuu Hurayre mooyaane. Faqad kaana Abuu Hurayra wuxuu ahaa asracannaas, dadka kan ugu degdegida badan ayuu ahaa, islaama min islaamin, xagga islaamka sida ugu degdegsanaa buu yidhi. Macna Dufayl ibnu Camar wuxuu yidhi: markaan aniga dalcadda kasii degay buu yidhi, waxaa ii yimid buu yidhi aabbaa ii yimid, aabbahay ayaa ii yimid buu yidhi. Ilaa nin safar ku maqnaayo oo haddana nin oo la shafayo ahaa, aabbaa u yimid. Markaas aabba wuxuu igu waxaan dhahay buu yidhi, yacni aabbana wuxuu ahaayuu yidhi nin oday oo weynna waa ahaa.
Markaasaa waxaan ku dhahay, aabbow, iga fogow, adigu aniga igama tihid, aniga adiga kaama ihi, iga tag aabbow, saasaan dhahay buu yidhi. Dacwada gurigiisuba ka bilaabay iyo wicitaanka diinta Islaamka bulshada loogu yeedhaayo. Markaasaa aab wuxuu yidhi, maxaa dhacay wiilkayga yaraayow buu yidhi. Dufeel wuxuu yidhi, aniga waan islaamay, Moxamed diintiisa yaana raacay sala Allahu calayhi wasalam. Aaba markaas wuxuu ii yidhi buu yidhi, wiilkayga yaraayow, diintayda diinkaaga waa mushkil ma leh, haddii adi Maxamed aa raacde, anna adan kugu gowracanaayo, waa aan islaamay, saas uu yidhi odayga. Ilaah khayr waafajiya. Markaas waxaan dhahay buu yidhi, aabbow, tag soo qubayso, dharkaagana soo nadiifi, kadibna ii imow si aan kuu baro wixii aniga liisoo baryo Muxamed uu iisoo baray kuu baro. Aabbaa waa dhaqaajiyey, waana soo qubaystay. Hadda qabla alislaam ayuu asaga hadda amrooyaa inuu soo qubaysto. Waxayna iska ahayd qofku markuu islaamnimada uu qaatay kadib inuu markaas uu soo qubaysto, mushkila ma lahan iyadana. Qabla islaam in lasoo qubaysto kadib islaamka la qaatana madaahib qaar oo qabta ayaa jirta wey. Aabihii marka waa soo qubaystay, dhararkiisa waa soo nadiifiyey, kadib aaba waa ii yimid buu yidhi. Markaas islaamkii u bandhigay, waan islaamiyuu yidhi asaga. Kadib marka gabadhaydii ay ii imaatay buu yidhi oo xaaskii ahayd. Markaasaa waxaan dhahay, iga tag, adigu iyo aniga waan kala bacliyownay, macnaha anigu adiga kaama mid ihi, adigna ma iga mid tihi. Markaasa waxay tiri, maxaa dhacay? Markaasa gabadhi way yaabtay, waxay tiri, maxaa dhacay bay tiri, hooyay aabbaan kugu furanayaa. Markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, ani ada waxaana kala geeyey islaamkaana kala geeyey, ani waan islaamay, Moxamed diinkiisana waa aan raacay, ya waa aan raacay. Ee adiga tag soo dahaaro qaado, sanamka Sharar la yidhahdo, Shara la yidhaahdo, biyihiisa waxa weeyaan kusoo tahaaro qaado. Macnaa sanamka meel weyn oo saaran yahay, ceelaa gaashis ku yaalla oo barak weyn ku taal, macnaha taasaa lagu soo qubaysanayaa waa. Marka Dusharaha waa sanam oo qabiiladan Doos ayaga ay leeyihiin oy barakeysan jireen waa. Sanamka gaararkiisa marka waxaa ku yaalo biyo oo xagga buurka ka soo daadanaya, jabalka weyn wuu ka soo daadanaya biyaha. Markaasaa zawjadu waxay tiri, Dufaylow, hooyo aabbaan kugu furanayaahe, carruurta sanamka Dushara inuu dhib u geysto maka cabsanaysid miya? Amunaha dhagaa sanamka dhagaxa ina wax anfacayba ayaga caqiideen jireen, ay caqiideen jireen. Markaa Dufayl wuxuu yidhi, halaagaa kuu sugnaaday adiga iyo Sharaaye, waxaan ku dhahay adiga tagoo soo quweyso, meel dadka ka fogna ka soo quweyso, kasoo quweyso, anaa kuu lamaanayo dhagaxan dhagoolaha inuuba waxba uusan samayn karin. Gabadhii way dhaqaajisay, way soo quwaysatay, kadibna way timaaday, islaamkan u bandhigay, waan islaamkii u yeeray. Kadib marka guri markuu ka bilaabay, waxaan usii gudub yiri bulshaweyntii reer Dows, qabiilkii weynaa ayna islaamka ugu yeeray, way iga qaadan waayeen uu yiri, way soo daaheen. Abu Hureyra markii laga soo Abu Hureyra markaan u wacayba durbadiiba waa iga yeelay, waa iga yeelay. Saas. Qaala Dufaylu faji'tu rasuula Allahi bimakkata wa maci Abu Hurayrata.